Taageerayaasha Kulmiye ee baaxadda weyn leh ee maxaa ku dhahay ku sugan magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida firfircoon iyo sida xamaasadda leh ee ay u soo baxeen intii labadii jeer aan soo baxnay. Taasi waa taa weeye. Waxaan doonaya inuu sheego berrito oo bishii ay 28 tahay oo sabti ah, waxaanu leenahay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda Hargeysa ka tirsan taageerada uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay in la arkaa la doonaya. Markaasi qolada maxaan ku dhahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan xafladda banaanbaxa iyo isu soo baxa, waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalintii hore lagu qabtay. Qolada Axmed Dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa iyo 31-ka May waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa. Gacan Libaax iyo maxaan ku dhahay Macalin Haaruun waxay imanayaan barxadda maxaan ku dhahay Sheekh Madar ayay isku imanayaan. Koodbuur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah. 26 June waxay imanaysaa garoonka Xawaadle. Walaalahayga maxaan ku dhahay bahweynta xusbiga Kulmiye waxaan ku wargelinayaa inay aad iyo aad nabadgelyada u ilaaliyaan, asluubta ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, is ixtiraamaan. Mabaadi badan baa ina hogaamisa dhallinyarada weliba gaar ahaan inay si asluuban magaalada u maraan oo nabadgelyada ilaaliyaan. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa sidii xamaasadda lahayd ee aa u soo baxdeen labadii jeeree hore. Iminkana maantana sidaas iyo si ka daran ayaan idinka rajeynaya. Wasalaamu calaykum.